Kalaaskiina waa kalaaskee? 3 3A mise 3B? Ah, sax. Waa ininkana wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Naasir baa la dhahdaa. Anigana Axmed Abubakar, agaasimihi gudaha wasaaradda waxbarashada. Wasiir ku-xigeenkii caafimaadkuna nala socdaa, maayar ku-xigeenkiina waa kan. Maanta waxaa loo soo booqday iskuulkiina in la eega saa wax u dhiganaysaan. Markaa mustaqbalka maxay jeceshiin noqotaa idinku? Macalimad. Fariid sax. Macalinka waxa weeye qofka dadka oo dhan wax ka bedela, bulshada wax ka bedela, dadka wanaagga iyo xumaanta u kala sheega. Markaa ku bogaadeen adiguna ya dhakhtarad Fariidana sax badan.
Hadduu geedangego xaabad waa lagu idlaystaaye, mid yaroo ilintiisa leh ah baa soo awaalbaxae, isaga anfaacigii hadhkii ooda kaafiye ee dadkana odayga goortuu ka baxuu iyo islaantiisu ubadkooda hadhoo tabco aayatiin hele e markii Aadan iyo Xaawo iyo kaynta la abuuray, sidaasay arwaaxda iyo dhirtuba ku isiraayeene. Ummaddan shabakadeeda ahayn shabaabkeedu ahayn. Inamiyo hablaba waxaa tihiin aarankaa kacaaye, itaalgaba dadkiinnii horo waydun aragtaane, idinka ammaanada xilkii eegan qaabiliye, iskaa wax u qabsado, nolosha waa waddadu dhaxaade.
Halkanaynu joogna waa dugsiga hoose dhexe sare Sheekh Ibraahim. Waa iskuulka ugu weyn Somaliland haddaanu ka labaad ahayn. 3000 oo arday baa dhigta. Howlahan aynu u soconnay maamul daadejintu sanadkii hore waxba ka qabatay, fasaladaas soo jeeda dayactir baa lagu sameeyey, marmarkaasna waa laga dhigay. Sanadkanna waxaa noo qorshaysan inaanu ka qalabayno mashruucan, isla mashruuca maamul daadejinta, anagoo ka kaashanayna maamulka dowladda hoose. Waxaa kale oo iyana qorshaha noogu jirta qaybaha dayactirka badan u baahan inaan wax ka qabanno. Sidaynu la wada soconnay, gaab baa lagu jiray sanadkanoo maamul daadejinta wixii noo qorshaysnaa jaanis doorashooyinkii iyo wixii baa dib u dhigay. Iminka wiiggan soo socda laga bilaabo ayay noo qorshaysan tahay.
Dugsiga baahi badan baa ka jirta oo qalab leh oo dayactir fasallada leh oo labadaba baahi badani ay ka muuqato. Waxaan kale oo codsanaynaa haddii mashruucaanu uu awooddeeda leeyahay, dugsiga dhul uu ku fida ma leh, galaasyadana waad aragteena waa cidhiidhi. Baahida ugu badane uu qabaa waa qalabayn iyo haddii la helo in laysa saaro oo maaragtay xagga sare looga faa'iidaysto, maadaama uu dhulkii kooban yahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Waan ku faraxsannahay inaan maanta joogno iskuulka Sheekh Ibraahim, iskuulka ugu ardayda badan weeyaan degmada. Iskuulkaas sida aad soo wada aragteene dhammaan dhexdiisa ka muuqato oo dhan waa iskuul arday badan. Baahiyiisana way soo aragnay. Baahiyo badan oo iskuulladaasi qabaan oo ay yihiin fasalladii inaanay ku fillayn ma sii socon doonto insha Allahu tacaala. Qaybta maamul daadejinta JPLG-ga waxa ugu badanee ku jira waa waxbarashada iyo caafimaadka. Taa haddaynaan ka haqabeelin, horumarka kale aynu doonayna inaynu qabannaa dee ma sii waarayo, waayo labadana nolosha sal u ah. Wuxuunbaa laakiin maamula iyo maamulayaasha kaleba ugu bishaareynayna awn inaysan xafiisyadiinu sidan sii noqon doonin, iskuulka gudihiisu sida iskuullada gudahoodu sidan ahaan doonin, ardaydu sidan ahaan doonin, hadday dhanka wacyigelinta maskaxda iyo hadday tahay dhismayaasha iyo hadday tahay maamulka.
Si fiican baan iskuulka u soo wada aragnay, maamuluhu ku mahadsan yahay markaa si wanaagsan noo kala tusay fasalada. Waxyaalaha runtii aan doonayna si gaara u tilmaamno waxa weeyaan tirada ardayda fasalada fadhida way ka badan tahay tiradii loogu talagalay ee la soo rogay, maadaama xilligan xanuunka uu jiro. Arrintaa markaa waxaan u baahnay maamul in si deg deg wax looga qabto. Annaguna wasaaradda waxaan ballan qaadanaa dayactirkana waa la bilaabaya si deg deg ah insha Allahna. Miisaaniyaddan dambe dhismayaasha inoogu jira iskuulkan baan ugu horreysiin doonaa in dabaq laga dhigo oo afar fasalo dabaqa la saaro si culayska uga kala yaraada ardayda isa saaran insha Allah. Waxaanu aad iyo aad runtii ugu mahadnaqaynaa maamulaha iyo isuduwahaba runtii iyo bahda waxbarashada gobolka, dadaalkay muujiyeen baan u mahadnaqaynaa. Iskuulkuna iskuulladan ku faanuu ku jiraa. Waxbarashadu sideedana waxa weeyaan xukuumadduna hogaamiye mudane Muuse Biixi Cabdi mudnaanta koowaad bay ku jirtaa. Marka waxaan u baahanay reer Burco iyo gobolka Togdheer iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan muwaadiniinteedu in laga ciribtiray jahliga, in aqoonta lagu tartamo. Dalka maalgashi fara badan baa ku soo socda, horumar baa ka socda, aqoon baa markaa heer lagu gaadhaya. Si gaar waxaan doonaynaa hablaha in wax la baro, in hablaha iskuullada la keeneen u baahan nahay. Waxaan u baahannahay markaa dadka waaweyn in wax la baro.